Wararka ama mucaarad ha noqdo ama muxaafid ha noqdee laysla dhexmarayaa wuxuu yahay in ciidanka ujeeddo kale uu wato.
Taliye ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Cabaas Amiin oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay munaasabadda xuska 12-ka Abriil oo ku beegan aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo hadda laga joogo 62 sano. Ujeeddada uu taliyaha kaga hadlay munaasabadda ayaa ah in shacabka Soomaaliyeed loo sheego in maalinta munaasabadaasi ay ciidanka la wareegayaan dalka iyagoo ka amar qaadanaya Madaxweyne Farmaajo, iyada uu arrintaasi gaashaanka ku dhuftay Jenaraal Cabaas Amiin. Taliye ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Cabaas Amiin ayaa ku nuuxnuuxsaday in maalinta 12-ka Abriil ay tahay maalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayna u dabaaldegayaan aasaaskooda iyo guulaha ay gaareen.
Tashwiish badan iyo warar aan jirin oo magaalada laysla dhexmarayo in ummadda Soomaaliyeed iyo cid walbo hadalkaasi wadda inaan gaarsiino in ay foodda nagu soo hayso maalintii xoogga dalka Soomaaliyeed la asaasay oo ah 12-kii Abriil, kana soo wareegtay 62 sano, in aanu isu diyaarinayno una dabaaldegi rabno. Wararka ama mucaarad ha noqdo ama muxaafid ha noqdee laysla dhexmarayaa wuxuu yahay in ciidanka ujeeddo kale uu wato. Waxaan caddaynaynaa oo ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inuu u dabaaldegi rabyo maalintiisii oo ah 12-ka Abriil, ujeeddo kalena uusan wadan. Waxaan ahay dadkii dalka difaacayey, waxaan ahay dadkii mataqaanaa dhiiggooda u horeeyey dalka. Ujeeddo kaloo annaga aan wadan karna ma jirto. In cadowga la dagaalano nooc kastaba ha noqdo, mid guda mid dibadba, ayaa naloo asaasay, naloo dhisay. Fikradda ah ujeedday wataan, waxaan sheegaynaa ama aan dadka la socodsiinaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wax ujeeddo kale inuusan wadan. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa, ayagoo had iyo jeerba garab u ahaa ciidanka, in aanay marnaba qaadan waxyaabaha ay wadaan dadkaani oo sida xun u fikiray oo doonaya inay isku diraan shacabka iyo ciidanka, isku dira raba. Waxaan codsanayaa aana u soo jeedinayaa in la qaadan hadalka beenta ah, kuturkuteenta ah oo aan waxba ka jirin oo la wado, inaan la qaadan baan soo jeedinayaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Cid alla ciddii aan siino invitationka ama ka soo qaybgelidda aan u ogolaano, waan soo dhoweynaynaa maalintaas qiimaha iyo qaayaha badan leh inay nagala soo qayb galaan. Haddee ummadda Soomaaliyeed ayagaan u halgamayna, u dagaalamaynaa dartoodii, dalkeenaan u dagaalamaynaa in aynan mataqaanaa naga baqiilin hambalyada iyo ka sheekeeyaan meel walba waxtarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed horay iyo haddaba iyo mustaqbalka wixii laga rabo.
Diyaar garowga xuska maalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee 12-ka Abriil ayaa si weyn loogu dareemayaa xarumaha ciidanka xoogga dalka, iyada oo munaasabadan ay ka harsan tahay 3 cisho oo keliya. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.